Raxiim. Waxaan halkan si aad iyo aada u qurux badan uga salaamayaa, haliyey odhan maayee, Al Asad baan odhanayaa. Al Asad xaafiduhullaah, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo oo ha xafidee, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahna la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha amniga qaranka, ahna xildhibaan ka mida xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad ugu hambalyaynayaa sida sharafta badan ee geesinimada badan oo aad iyo aad sharafta u mudan ee uu ugu guulaystay kursiga, sida xaqa ah uu ugu helay cadaaladda iyo sinaanta uu ugu helay, taas oo uu ku mudan yahay kursigaa iyo xilkaa uu helay mid ka sii fiican. Ilaahay iidankiisna aanu Ilaahay uga baryayno inuu gaadho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, aniga iyo ummad badan oo ila mida waxay aaminsan tahay oo runtii aannu u aragnaa inuu yahay geesi cadaaliya, firfircoon, nin dhallinyaro ah oo runtii lagu aamini karo qaranka Soomaaliyeed, isagoo maantaba loo wada jeedo oo qorrax soo baxday sacaba laguma dadee loo wada jeedo sida uu u maareeyo howlaha qaranka, firfircoonida uu ku maareeyo, aqoonta uu ku maareeyo, xirfadda uu ku maareeyo, raganimada uu ku maareeyo, taasoo mudan in lagu taageero si 100% ah loogu taageero. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta waxaan ogahay dad badan inay sida anigu aan u arka ay u arkaan. Inta kalena waxaan leeyahay, war qarannimaynu u baahannahaye aynu taageerno uhiiliyaha hogaamiyaha qaranka, uhiiliyaha dadka iyo dalka iyo diinta. Waa nin u hiiliya, tusmeeyana waddada cadna u jeexay. Runtii waxaan leeyahay noolow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaad tahay Al Asadka Geeska Afrika. Waxaan leeyahay noolow oo jir oo joog oo noo joog, Ilaahay idankiis hanaga tegin, inaad kor u sii baxda mooyaane hanaga tegin. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa nabad iyo cimri dheer iyo caafimaad wanaagsan iyo horumar wanaagsan, iyo jagada maanta jagooyinka aad hayso mid ka sii weyn inaad ummadda Soomaaliyeed u qabato, ummadduna ku daba gasho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Al Asad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaan leeyahay, waxaan ahay anigu nin Soomaaliya oo aad kuu jecel runtii, meel dheerna kaaga imid. Waxaan kaa codsanayaa anigoo aaminsan hadduu ku soo gaadho codkaygaasi, waxaan jeclahay inaad ii oggolaato inaan ku hor imaaddo oo ku soo hor istaago oo aan maaragtay hortaada imaaddo oo si sharaf leh kuula kulmo, anoo aaminsan in aad Ilaahay idankiis aad iga aqbali doonto. Waxaan leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Al Asadka Geeska Afrika, ha lay oggolaado inaan hor istaago. Codkayga mid dheer iyo mid gaabanba ha lagu gaadhsiiyo, ummaddu ha wada sheergarayso. Waa nin Soomaaliya, waa nin cadaaliya. Waxaan ku jeclaaday raganimada, geesinimada, firfircoonida iyo aqoonta intaba uu isku darsaday. Ilaahayna waxaan leeyahay inta aad jagada aad u hayso, xilka aad u hayso ummadda Soomaaliyeed maanta, mid ka sii weyn Allaha ku gaadhsiiyo biidnillaahi kariim. Mudane Al Asad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ii oggolow inaan ku hor imaaddo oo aad i qaabishid Ilaahay idankiis, maadaama rabitaankaaga iyo taageeradaada aan waddan shisheeye uga imid. Ilaahay idankiis inaan kula kulmo. Noolow Al Asad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, noolow, iina oggolow mudane geesinimadaada, raganimadaada, aqoontaada, firfircoonidaada iigu oggolow. Nin Soomaaliya baan ahay oo aad kuu taageersan 500% iyo kunba nin kuu taageersan baan ahay. Ilaahay idankiis waan kaa codsanayaa biidnillaahi kariim, nabad iyo caafimaad innagoo qabna inaan kula kulmo. Ii oggolow, ha lay geeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ha lay geeyo, ha lay geeyo, ha lay horgeeyo, ha layla kulan siiyo.
Ii ogolow Al Asad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, biidnillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.